Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah Jubbaland, Puntland iyo isbahaysiga samata bixinta oo ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa waxa ay qaadeen tallaabo kale oo la xiriirta shirka ballaaran ee xaaladda Soomaaliya looga hadlayo ee ka furmi doona dhowaan gudaha Soomaaliya. Guddi ayaa la sameeyey. Guddigaasi imise ayay ka kooban yihiin, maxayse ka shaqaynayaan? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Dagaalka e-visa ee u dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cirka isku shareeray kadib markii shirkadaha ka dega magaalada Hargeysa ee Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines ay labaduba sheegeen in aysan cidna weydiin doonin e-visa. Tani dowladda federaalka Soomaaliya tallaabo ma ka qaadi doontaa, mise Somaliland ayaa ku awood badan doonta in hawadeeda iyada ay ka mas-uul tahay? Falanqeyn arrintaas ku saabsan iyo talooyin loo soo jeedinayo Somaliland iyo dowladda Soomaaliyaba barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Hooyo Soomaaliyeed iyo caruurteeda ayaa waxaa aana qabiil loogu laayay deegaan ka tirsan Galmudug, iyadoo arrintan ay daba taallo hooyo iyo caruurteeda oo dhowaan iyaguna aana qabiil loogu laayay oo loogu gowracay isla deegaan ka tirsan maamulka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa lagu eedeynayaa in maamulkiisa uusan waxba ka qaban xaaladaha noocan oo kale ah ee argagaxa leh ee soo laablaabanaya. Kulan dhex maray taliya Cabdirashiid Janan iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrana xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya, xilli dowladda Soomaaliya ay u muuqato in ay kasii tanaasulayso New Jubbaland iyo dhisitaankeedaba. Soo dhowaada. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Novembar 2025-ka. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray markii ugu horreysay, subscribe saar channelkeena, sidoo kale naga soo raac bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Aynu ka hormarnay Jubbaland, Puntland iyo isbahaysiga samata bixinta oo dhowaan magaalada Nairobi uga dhawaaqay gole loogu magacdaray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay doonayaan inay kula dagaalamaan dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay qaadeen tallaabo kale, maadaama aada loo hadalhayay toddobaadkii ugu dambeeyey in shirkii ugu horeeyey ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya uu ka dhici doono gudaha waddanka Soomaaliya, maadaama golahan lagu sameeyey magaalada Nairobi oo ah magaalo Soomaaliya aan ka tirsanayn. Haddaba daawadayaal, waxa aan horay wararkeena idinkugu soo gudbinay intii la socotay in laba ruux ay iska soo dhex saareen isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed oo ku matali doona guddiga ay sameynayaan dhammaan dhinacyada ay ka kooban yihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxaana daawadayaal aan horey idinkugu sheegnay Maxamed Aadan Kofi, xogayaha isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed, iyo xildhibaan Carab oo isaguna ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo isbahaysiga samata bixinta ka tirsan, islamarkaana aada ugu dhow Maxamed Xuseen Rooble, in labadaas shakhsi ay guddi ahaan u dirsadeen isbahaysiga samata bixinta. Jubbaland ayaa laba ruux oo magacyadooda aan la ogaanin sidoo kale soo dirsatay, halka Puntland laba ruux oo magacyadooda aan la ogaanin ay soo dirsadeen. Waxaa marka la sheegayaa in marka loo fiiriyo xaalka iyo halka uu marayo ay ka shaqayn doonaan 60 qofood ee saddexda dhinac ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ku midaysan kala matelaya kasoo tala bixinta magaalada shirka uu ka dhici doono, xilliga uu dhici doono, dadka ka qaybgelaya iyo weliba wax kasta oo qarashaad ah oo ku bixi doona shirkaasi. Sida lasii saadaalinayo marka waxaa la leeyahay Garowe in laysugu tegi doono ayay u badan tahay, oo halkaasi laga soo saari doono shirka marka uu ku qabsoomo go'aano cadcad oo ku saabsan xaalka siyaasadda Soomaaliya iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in culays lagu saaro in laysku dayi doono ee shirka halkaasi ka dhici doona. Laakiin guddiga ayaa go'aan rasmiya ka gaari doona halka shirka uu ka dhici doono. Ma loo baahan yahay ergooyin ka qayb gala shirkan islamarkaana ka tala dhiibta iyaduna doodeeda iyagaa yeelan doona, kadibna inay go'aan ka soo saaraan ayaa la filaya. Waxaa sidoo kale la sugayaa in ay guddigan qiimeeyaan waxyaabaha looga hadli karo shirkaas. Shirka maxaa looga hadli doonaa? Qodobada ayay jaangoyn doonaan. Daawadayaal, shirkan waa shir miisaankiisa wata, wuxuuna ku soo hagaagayaa xilli xaaladda siyaasadda dalka ay cakiran tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkiisii ka taagan yahay siyaasadda, Jubbaland halkeedii ayay ka taagan tahay siyaasadda, Puntlandna halkeedii ay ka taagan tahay, mucaaradkuna iyaguna halkoodii ay ka taagan yihiin howlaha siyaasadda. Haddaba daawadayaal, sida muuqata waxaa la leeyahay shirkan dowlado shisheeyaa maalgelinaya, sida taageerayaasha dowladda Soomaaliya ay bilaabeen. Waxay leeyihiin Imaaraat ayaa dadkan isku keenaya, nabadda magaalada Muqdisho ayay diidan yihiin dadkan, waxqabadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay rabaan inay inkiraan, waxay rabaan in dowlad shaqaynaysa ay dumiyaan, iyaguna ay dowlad dhisaan. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Siciid Deni waa tii uu hanjabay dhowaan, waa tii horey usoo fashilmay shirkii Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo madaxweynaha dib uu ugu laaban doono magaalada Kismaayo, wadahadal kalena uu furmi doono, iyo isbahaysiga samata bixinta oo ka quustay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhabaha uu dalka ku hogaaminayo inuu kasoo laabto oo uu dhinac kale dalka u hago. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkaysanayaa in dastuurkan la dhammaystiri doono oo cidna aan loo joojinayn. Wuxuu ku adkaysanayaa dalkan doorashadii la yaqaanay ee dadbaneyd ee ganacsiga ahayd inuusan ku laaban karin oo laga socon doono. Wuxuu ku adkaysanayaa madaxweynaha in wax kasta oo dhacaahi ay kasii socon doonaan arrimaha ku saabsan maamul goboleedyada dowladda saaxiibka la ah iyo kuwa aan saaxiibka la ahaynba, in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala og tahay cidda go'aan la gaari karta iyo cidda aan go'aan la gaari karin, go'aanka la gaarana uu shaqayn doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dalka Jabuuti kula kulmay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo qaarkood Puntland ka soo jeeday, qaar SSC ka soo jeeday, qaarna Jubbaland ka soo jeeday. Waxaana uu dalbaday in wadahadal laga dhex bilaabo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Cabdiraxmaan Faroole meesha joogay, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa joogay iyo rag kale oo odayaal ah, kuwaasi oo kasoo jeeda Puntland, islamarkaana madaxweynuhu uu weydiistay dhexdhexaadinta labada dhinac inay kasoo qayb qaataan oo arrintan Saciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la xaliyo. Saciid Danise go'aankii uu gaaray xilligii Farmaajo uu la dagaalamayay mid lamida inuu gaaray ayaa muuqata, oo uu leeyahay aniga kursigaas ayaa ii cad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr bilood ay u harsan tahayna ma rabo inaan waqti iska geliyo oo wadahadal aan la galo oo waanwaan aan la galo oo aan arrimo kale ka sheekaysano. Haddaba daawadayaal, xaaladda marka weli way cakiran tahay. Marka la fiiriyana isbahaysiga samata bixinta Jubbaland iyo Puntland go'aanay soo saari doonaan, go'aanadaasi oo beesha caalamkana la ogeysiin doono, shacabka Soomaaliyeedna la ogeysiin doono. Dagaalka siyaasadda ee loolanka doorashada 2026-kana hadda inuu si toosa u bilowday ayaa muuqanaysa marka dhinac kastaahi xaaladda laga qiimeeyo. Marka wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. Dagaalka e-visa ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ayaa meeshii ugu saraysay gaaray. Daawadayaal, Somaliland waxay cabasho ka ahayd e-visa in lagu soo galo dhulkeeda, iyaga oo sheegayay visa on arrival ah inay diyaariyeen oo ay dal gooni ah yihiin, islamarkaana koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, amar ka yimid Somaliland aan lagu qasbi karin. Dad badan oo reer Somaliland ah waa tii aan halkan ka baahinay iyagoo qaar oynaya oo ciil la oynaya, qaar hanjabaya oo ciil la hanjabaya, iyo kuwa iska aamusay oo ku go'doonsanaa Dubai iyo meelo kaleoo dunida ka mid ah. Dadka reer Somaliland waxay sheegeen in wax loo dulqaadan karo aysan ahayn Iyagoo dowladnimo dabcan sheeganaya 35 sano, in maanta e visa dowladda federaalka Soomaaliya hay-adeeda socdaalka iyo jinsiyadda ay soo rogtay dadka reer Somaliland la weydiiyo. Dhowaan waxaan baraha bulshada ku aragnay warbixin sheegaysa in diyaaradda Ethiopian Airline ay u qirtay mas-uuliyiinta Somaliland in qof kasta oo Somaliland usoo socdaahi aan la weydiin doonin e visaha Soomaaliya, halka sidoo kale Fly Dubai oo iyaduna ka degta magaalada Hargeysa ay shaacisay in gebi ahaanba aysan cidna weydiin doonin e visaha Soomaaliya ee laga bixiyo. Tani marka dowladda federaalka Soomaaliya miyaa hawadan maamusha mise Somaliland ayaa hawadeeda gaar u ah? Hadday kala caddaan doontaa. Dowladda federaalka Soomaaliya inay awood u leedahay la leeyahay hawada Soomaaliya cid kastoo soo gelaysa ama Somaliland hawadeeda inay ogaan karto nooca diyaaradda, dadka saaran iyo ujeeddada ay u socotaba. Sidaas daraaddeed marka, daawadayaal, waxaa la leeyahay Somaliland go-aan ay gaartay, dowladda federaalka Soomaaliyana go-aan kaley gaari doontaa. 1dii Sebtembar ka hor inta aan la hirgelin barnaamijkan, waxaa jirtay, daawadayaal, in diyaaradaha hawada Soomaaliya isticmaalo oo dhan email ay u dirtay dowladda Soomaaliya oo ay u sheegtay inaysan soo qaadi karin meel kastoo dunida ay tagaanba qof usoo socda Soomaaliya ama Somaliland ama Puntland ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed ama Hirshabeelle oo hawada Soomaaliya soo gelaya ama Somaliland soo gelaya oo e visa aan wadan inaan la soo qaadi karin. Diyaaradihii waa tii ay amarka qaateen. Marka haddii diyaaradahan amarkan ay diidaan, dowladda Soomaaliya awood ma u yeelanaysaa in gebi ahaanba hawada Soomaaliya laga mamnuuco ama hawada Somaliland loo diido baan dhaho? Iyaduna waa la ogaan doonaa. Laakiin dadka sharciyada ICAO yaqaan waxay leeyihiin hawada Somaliland iyo tan Soomaaliya markaan kala qaadno, dowladda Soomaaliya maamusha. Dowladda Soomaaliyana qalabka ay hadda haysato waa qalab casri ah oo Afrika qalabyada ugu horeeya ee laga isticmaalo ee hawada loo isticmaalo ka mid ah, waxaana ay awood u leedahay laleeyahay in diyaaradahaas hawadeeda ay ka celiso. Marka dagaalkan in weji cusub uu yeeshana waa laga baqdin qabaa. Somaliland dadkeeda waxay kula talinayaan oo sharci yaqaanada ah inay caddayso mowqifkeeda ku saabsan in koonfurta Soomaaliya aan laga xukumin Somaliland, halka dowladda Soomaaliya loogu baaqayo one single entry in laga dhigo Soomaaliya, oo qofka soo gelaya dalka ee diyaaradda caalamiga ah kusoo gelaya dibadda ka yimid qasab ay ku noqoto inuu Muqdisho ka dego, kadib flights diyaarado yaryar ah ay kala tagaan qaybo ka mida Soomaaliya. Taasna dowladda inay damacsan taha la sheegayaa oo 2026-ka one single entry ee dalka uu ka hirgeli doono. One single entry marka muxuu yahay, daawade? Qofka Etoobiya ka yimid, kan Jabuuti ka yimid, kan Maraykanka ka yimid kama degi karo Hargeysa, kama degi karo Baydhaba, kama degi karo Puntland, Garowe iyo Boosaaso, kama degi karo Kismaayo. Waxaa qasab ah diyaaradaas caalamiga inay ka degto Muqdisho, kadib diyaarad kale oo yar ayaa kusoo qaadayso. Diyaarado yaryar oo gudaha dalka ka shaqeeya ayaa jira, kuwaasi ayaa gobolada ka shaqeynaya. Taasay u dhigan tahay iyaduna hirgelinta adeegaas inuu shaqayn doono in kale lama oga, laakiin dowladda Soomaaliya in qorshahaasi ay damacsan tahay ayaa la sheegaya. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu eegno, dhacdo musiibo ah ayaa waxay ka dhacday deegaan ka tirsan maamulka Galmudug. Hooyo iyo caruurteeda ayaana lagu dilay, gaar ahaan gobolka Galgaduud deegaan ka tirsan. Hooyadan iyo caruurteeda, caruurtii dhaawac garaaba ayay ahaayeen xalay oo meyd ahaana looga tegay. Hooyada oo da'deedu ay weyn tahayna halkaas ayay ku dileen kooxihii weerarka soo qaaday. Hooyadan, Allah u naxariistee, waxaa lagu magacaabi jiray Madiino Jimcaale, waxaana lasoo wariyey in goobta ay ku dhimatay. Sidoo kale dhaawacyo daran ayaa caruurtii ay soo gaareen. Caruurta weliba raggan waxaa la yidhi maadaama ilcaw ay haysay oo mugdi ay ahayd meesha, inay dil ahaan oo ay dileen inay uga tageena la sheegaya. Qoyskan reer guuraaga ah ayaa la sheegay in maleeshiyaadka hubaysan ee soo weeraray ay aana qabiil u socdeen oo ay ka falcelinayeen dhacdo tan aan ka duuneyn oo hooyo iyo caruurteeda lagu gowracay oo ka dhacday isla qaybo ka mid ah Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud.
Waxaana arrintan ay noqotay mid aad looga hadalhayo qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba hooyo Sahro Cartan Xirsi iyo saddexdeeda gabdhood oo kale ah Nuurta Axmed Maxamuud, Xaawo Axmed Maxamuud iyo Faa'iza Axmed Maxamuud ayaa la sheegay in ay halkaasi ku baxeen horaan. Marka shacabka reer Galmudug waxay dalbanayaan in fitnadan la joojiyo. Waa tii dhowaan lagu kala cararay maxkamaddii qaadaysay kiiskaasi. Markii dambe maxkamadda ay sheegtay in wax caddeyn ah lagu waayay raggan oo dilka ku saabsan. Sidoo kalena xiisadan ay dad badan baraha bulshada kasii hurinayeen oo ay dalbanayeen in tallaabo la qaado. Waxaana dadka hadda qaar eedeynaya maamulka Galmudug ee madaxweyne Qoorqoor uu hogaaminayo ay sheegayaan in Qoorqoor iyo maxkamadiisa ay dhiirigelinayaan howlaha ku saabsan dhinaca iyo weliba aanooyinka qabiil inay sii socdaan, islamarkaana go-aankii maxkamadda ka soo baxay arrintan inay sabab u tahay ayay ku sheegayaan. Ugu dambeyntiina magaalada Muqdisho kulan ayaa ku dhex maray Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda heer federaal ee deegaanada Jubbaland, ahna madaxa xasilinta ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan oo maalmihii ugu dambeeyey joogay magaalada Muqdisho ayaa la sheegay kulanka uu la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu ahaa kulan dhinacyo badan taabanayay. Kulankan wuxuu kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ay u muuqato inay isaga hartay qorshe ay ku dooneysay in New Jubbaland ay uga dhisto magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, qorshahaas oo ay diideen wadamada dariska iyo qaar ka mid ah saaxiibada reer galbeedka ee Soomaaliya. Marka Cabdirashiid Janan wadahadalka uu la gelayo dowladda Soomaaliya ma wax kalaa lagu qancin doonaa, maadaama isaguba uu musharax madaxweyne inuu ahaa la fahamsanaa, lama yaqaano. Laakiin reer Gedo waxay leeyihiin Cabdirashiid Janan iyo inta dowladda federaalk Soomaaliya u shaqaysaba ma aha dad marar badan ka turjuma danaha reer Gedo ee waa dad danahooda gaarka u socda. Waxaana muuqataa in qorshihii laga abaabulayay gobolka Gedo nidaamka la xiriira New Jubbaland in ay dowladda federaalk Soomaaliya kasii gaabsanayso. Guud ahaan waanaga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.